Meeshan waxaa ka socdo filin Hindi ah meeshan ka socdo oo u dhexeeyo Newcastle iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Adiga warhayo galab kasta aniga waxaa waaye filin cusub leeba arkoya Ilaahay amarkiisba, laakiin sheekadan waxay u badan tahay markaan nin wax suuq ka yaqaana ahay in sheekada markaan ee halkaan ay kusoo gagoobi doonto. Liverpoolna runtii si xunaa loo galay, iyadana waa aarsatay isla hal maalin gudahood ee marka ay aarsatay kooxda Liverpool. Weli waxaan dhihi karaa arsigan wuxuu noqon karaa kii ugu xumaa ee koox markaa loo geysto. Newcastle naftirkeeda Liverpool garaafay gaarsiisay, laakiin Liverpool si toos ay markaa u dhamaystireen kooxdii ahayd Newcastle. Dhankan kaleeto kooxdii ahayd Chelsea waxay rabaan markaan inay ku qaarjiyaan ninkii ahaa Jackson kooxda Manchester United, laakiin Manchester iyadaaba diyaaraba. Saaka waxaan ka hadlay Jackson inuusan meelna u socnin, uu rabo inuu Chelsea sii joogo, markaana booskiis uu sii dhacsado. Waa asaga siduu markaa uu yiri waaye. Laakiin markaan warkii hore ka duwan markaan soo bax, saxbiyaalow, waxaa intaa kaaga daran leh xidigii hore ee kooxda Barcelona. Waxaan rajeynaya Xavi Simons inay Barca ee markaa lahaan jirto oo akademiyada kasoo baxaan rajeynaya, hadday ahayn taa iyo hadday tahabo yarkan Barca markaan waxay rabaan inay markaan ay soo qaataan. Waxyaaba ugu dambeeya yarkan iyo kooxda Barca aan raba marka inay muuqaalkan aan kugu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Real, saxbiyaalow, arrinkan markay ku hadleen maamulkooda waxaan dhihi karaa way saxan yihiin markaan, sababtoo ah fikirkii hadda ee wadaan waa fikir soconaya waaye. Laakiin ana marka hore qaab qaldan arrinkan markaa u fahmin. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badan le markaa aan muuqaalka iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa aan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamala farto. Waayo hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, marka saaxiibayaal, hal mar aan ku bilaabno kooxdan yare ee Benfica aan hal mar ku bilaabno. Nin mararka qaar waxaan ku fikiraa nin ciyaartooyda hadda fiir Vini kale koox uu leeyahay, hay fiir David Beckham kale koox uu leeyahay. Nin badana maxaa is dhahaa, ciyaartooyda maxay ku falaan inay koox qaataan ama koox ay iibsadaan? Nin inay koox iibsad faa'iidooyin badan leeyahay, saaxiibayaal. Kooxda khaasatan kooxan yararka waa ka fiican mala kuwa weyn qorta maxaa kuu gelina adiga? Tusaale hadda Benfica kabar ninka iskale kabar, saaxiibayaal. Benfica hadda sanadii ugu dambeeyey ciyaartooyda ay iibiyeen aqliga diiday. Iska bax, ciyaartooy yarar soo iibso, kuwaas hadday kala kacaan lacag fiican ku iibso. Tusaale hadda fiiriya, kadib hadda xidigii ugu dambeeyey ee halkaa laga iibsada wuxuu ahaa Alvaro. Uu marka ahaa marka hore iyaga Real ka soo qaatay saa rajeynayo 50 milyan ay ku iibiyeen yarkan ay leeyihiin Alvaro, waa kii dambeedka bidix waaye. João Neveska PSG u ciyaaro waxaa iska laad Benfica iibisay, waxaana markaa PSG laga siiyey lacag gaarayso 50 iyo 60 milyan. Iska dhaaday 60 milyan ah markaa laga siiyey. Gonzalo Ramos PSG laga iibiyey, waxaa laga siiyey 65 milyan, lacag moo. Man City Ruben Dias 2020kii waxaa laga siiyey lacag gaarayso 71 milyan. Darwin Núñez 2022da waxaa Liverpool laga siiyey lacag gaarayso 85 milyan. Enzo Fernandez Chelsea 2003 waxaa laga siiyey lacag gaarayso 121 milyan. Joao Felix oo ahaa mid kamida, maxay tahay, Joao Felix waa shanta ciyaartooy ee taariikhda kubadda cagta la kala iibsaday kii ugu qaalisanaa waay, kaalin shanaad oo kasoo galaya, waxaa markaa lagu iibsaday 127 milyan. Waana mararka qaar markaan dhaha waaye ninka mustaqbalkiisa halkaas go'aana dilay. 2019 Atletico Madrid aa markaa iibsatay oo waxay kala baxday 127 milyan. Waa lacag bilyan u dhow waay, haddaysa ka badnaynba bilyan waa gaari lacagta ama bilyan iyo something waay. So marka waxaad dareemaysaa in kooxaha qaarkood ay lacag fiican sameynayaan. Hadda Monaco kale fiir, maalaxsan tirinaya cadiin fiican ay sameeyeen. No, marka kooxda yarta waxay ku fiican tahay ciyaartoy yar soo iibso, iska sii iibi, xaraash camal waay, lacag fiicanaa faa'iideysaa. Waayahay, marka saaxiibayaal, maadaama uu dhammaaday horyaalka Premier League, sida caadiga EPL kana lacagaa la bixiyaa. Haddaa ogeyn hadda ogow, Premier League markuu dhamaado lacagaa koox kasta la siiyaa, intay doontaba ha noqotee. Hadda marka maadaama seasonka hadda uu dhamaaday 24 seasonka maadaama uu tagay, koox kasta lacagta la siiyey markaan aan fiirina Premier League. Okay, inkastoo xogtan dhowr biri ka hor ahayd, haddana waa isla fiirinaynaa. Liverpool, saxbeelow, waa kooxda lacagta ugu badan la sii waaye, maadaamay koobkiina qaadeen, kuwaadna ku dhamaysteen. Waxaa la siiyey 174 milyan. Yani jajabku waa iska reebena, lacag yararka ah waa ka reebena. 174 milyan kooxda Liverpool ah. Arsenal oo markaa ku dhamaystay kaalinta labaad waxaa la siiyey 171 milyan. Wallahi Premier League lacagaa taalo. Manchester City 165 milyan, Chelsea 163 milyan, Newcastle 160 milyan. Uga hoyay Newcastle shanaad ku dhamaystay. Okay, ila soco. Aston Villa waxaa la siiyey 159 milyan. Nottingham Forest oo ku dhamaystay kaalinta labaad waxaa la siiyey 152 milyan. Brighton oo ku dhamaystay sideedaad waxaa la siiyey 145 milyan. Bournemouth oo ku dhamaystay sagaalaad waxaa la siiyey 143 milyan. Ila soco ilaa ay kooxda ugu dambeyso. Haye, Brentford oo ku jirta tobanaad waxaa la siiyey 138 milyan. Okay, 11aad ku jirta Fulham 135 milyan, Crystal Palace 136 milyan, Everton 131 milyan, West Ham oo ku jirta kaalin 14aad 130 milyan aa la siiyey. Manchester United oo ku dhamaystay kaalin 15aad 136 milyan aa la siiyey. Wolves 132 milyan aa la siiyey idana. No, Wolves waxaa la siiyey 123 milyan, 127 milyan Tottenham, 116 milyan kooxda Leicester City aa la siiyey.
Ipswich waxaa la siiyey oo ku jirta kaalin 19aad, waa kaalinta ugu dambeysa tan ku xigta waaye, waxaa la siiyey 111 milyan, halka Southampton oo ku dhamaysta kaalinta 20aad, waana kaalinta ugu dambeysa ee horyaalka Premier League, la siiyey 109 milyan. Marka balatalow adi kooxdaada meeqa lacag ee marka ay qaadatay? Niyo haddaa sharaf leediin saaxiibayaal, taageerayaasha ma wax ka siisiin niyo? Calaa taageero kasta haddii sanad kasta markuu dhamaado $1000 haddaa siisaan, meel fiican waay. Waa xiiqaysiin, dad badanaa idin qaylinayo, haddana waxa kun ma ogolidin. Ciyaartoodana mushaarkooda ilay qaadinayo, kooxdana wixii idin qaadinayso, idin la duwanayso, idin la dangeysanayso. Calaa tacaal, wax walba taageernimada ka weyn sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waayahay, marka daraamada halkan ka socota waayahay aadina wadaaga saaxiibayaal. Halkan waxaa ka socota sheeko cajiiba. Waxaa og tahay Liverpool inay Isaaq rabeen. Okay, Isaaq markay rabeen Tottenham, West Newcastle ma laha hadalkaa mayna furin mayna xirin, iyadoo ula jeeda ama ujeedkooda uu ahaa in marnaba uusan iib u ahayn Isaaq, oo waxay ku mashquulsanaa saa warka kugu sheegaba kooxdan Frankfurt, waxayna ka rabeen yarkan Hugo. Liverpool arrinka saanay u qiimaysay, waxay aragtay in meeshan ay waxba ka soo socon oo Newcastle markaa arrinkaa xogaay way ka cagjiiday. Ismaysan wareerinne, Hugo la u jeesteen. Waxaa la adinka ciyaaryahanka miska bojeesan haa, Isaaq ma noo diideen haa, isugaa la marka kan iyaga ay gadanayeen aaba loo tagaba. Waxaa la mabarada kaale soo dhawow. Isla markiiba heshiis shakhsiya la gaarto kooxda Liverpool, 6 sano uu saxiixi doonaa. Newcastle yaab, isla markii yarka wuxuu soo jira aniga Newcastle miidi rabi oo heshiiska wuu burburo. Yarkaan wuxuu darbid inuu ku biiro kooxda Liverpool. Allahu akbar! Meesha markay soo gasho koox weyn waa inay aamusaa koox yarta waay. Newcastle saas miyay tahay? Cabdulla Cabdullaha haye yaa hadda marka ciilqa waaye aan adduunkaana wallahi billah saaribta haddaa weysaa la yidhi. Hadalkaa dhegeyso, saaribta haddaa weysaa kabadi weysaa la yeelaa la yidhi. Wallahi Liverpool gacana taagay, gacana gaala haddaa waqti Liverpool waay saqare waa la isku wajahey kay u socdeen la qaatano. Yarkaana uu ku boodo, wuxuu dhahay bidi rabi, asaga nafsirkiisa weji ma lahan. Waayo marka haddii aa fiir ninkan ay leeyihiin Rodrigo, sameelow, warar badan waxaa jira sheegaya in plan B uu ninkan uu yahay, yani haddii Luis Diaz uu kooxda uu ka tagay Liverpool, in marka ay soo qaadanayaan kooxda Liverpool wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Laakiin uga wahe xogtan waxay leedahay Rodrigo ma fududo inuu ka tago kooxda Real Madrid, sababtoo wiilkan aad u jecel yahay kooxda Real. Xitaa yarkan taageerashan ixtiraam gaar u haya kooxdan wuu jecel yahay. Marka kooxda Real yarkaas ka boojinayso maahane, wiilkan ma rabo inuu tiimka ka tago, taasoo keenaysa marka kooxda haddaysan ku rabin, adina haddaa rabin, arrinka wuu fiican yahay. Laakiin kooxda haddii xitaa ku rabin oo adiga kooxda rabtid, waa aragta inaa kooxda ka tagtid. Sterling tusaale kugu filan. Sterling 3 sano contract tiimka ku leeyahay, wax walboo dhaco ninkaas kooxda lagama tiri karo ilaa lacagtiisa la sii mooye. Marka ninkan way adag tahay in marka uu tiimka ka tago. Halkan ba fiiri, sanadkan ma la dhihi karaa Napoli xoogaa daawashay leedahay, sababtoo ah Garnacho waa lasoo wadaa si xogta leedahay. Sidoo kale waxaa hadda kuu muuqdo labadii xidig ee kale ahaa Scott McTominay iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Waana laba xidig oo runtii waxaa waaye soo kale matala waaye labada Manchester ee kale ah Manchester United, sidoo kale Manchester City. Marka Lukaku, Scott McTominay, Kevin De Bruyne, maxaan dhihi karaa halkaa daawashay markaan leedahay. Waayahay, markaan dhankan iyo kooxda Chelsea haddii aan fiirino, niyo Chelsea Jackson qaatibillahi ka taagan yihiin. Chelsea waxay rabtaa in ninkan ay iska iibaan rabaan, yani warkan war cad waay oo ma lagu laabanayo. Okay, dhibka jira marka wuxuu yahay Jackson wuxuu rabaa inuu tiimka uu sii joogo saaka halkaasi noo maray soo maahan. Hadda marka Manchester aniga warkay waxaan u malaynaya baashaal baashaal isaga malaynaya. Waxay xogtan ay leedahay Manchester United si serious ay u rabtaa ninkan ay leeyihiin Nicholas Jackson. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War nin Manchester United juud kama juud miya igi meel anaga wax ka arkin ma wax ka arkuyan. War Jackson 10 chance markuu helo, Fawziya Cabdullaahi, 10 chance markuu ninkan uu helo Jackson la leeyahay, sideed ka mid waa ku days, laba ka mid ku dhalna qaab quruxna kugu dhalna saa ku hor u ilowday. Soomaali kole waxay dhahdaa ninkii waa u dhaho waa laga war sugaa ka doona bal ka war doona bal ninka ileen Jackson soo fiiri bal Manchester United bal meeshan kale ila fiiri tii hadday ay sheekadan daba xiriirtaan oo xoogaa laba war kale idin dhexgeliyey. Kooxda Newcastle maadaamay kusoo guuldareystaan Hugo uu ninkan iska diiday uu darbiday kooxda Liverpool, iyaga waxay u dhaqaaqeen markaas Wissa ay u dhaqaaqeen. Wissana hore waxaa loola xiriirinayay kooxda Tottenham. Marka waxay isku dayi doonaan inay Wissa soo qaataan si ay ugu iloobaan ninkan ay leeyihiin nin Wissa saxaw iska islaamna. Wissa wejiga dhan qaab qaab kale waa saxaw. Wissa waa Wissa waxaa waa laba basixiir waaye, Mbeumo saaxiibkiis waaye. Wissa wejigaaga saxaw qaab qaab kale waa iska islaam saxaw. Haddaad dukuleed shanta waqti dukuleed wejigaaga wuu nuur lahay, nuurka dhan qaf laga qaada og tahay Wissa bateriga. Okay, calaa taxal saaxiibayaal, marka Newcastle waxay rabaa, Newcastle kole waxay rabaa saaxiibayaalow inay Wissa soo qaataan rabaan. Shalay maanta ku ilo waa alaabtan, shalay maanta ku ilo, sharta kheyrka ku ilo, yarta shidan sidee shuma durbaa Wissa ku ilow. Okay, Waayo markaa dhankan kooxda Barcelona iyo Xavi Simons aan markaa usoo laab, saxbiil waayihii nin waxaa leeyahay xogtan waxay leedahay agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco kulan soconaya 45 daqiiqo kulan qaatay, wuxuu la qaataa leeyahay wakiilka Xavi Simons, iyadoo markaa runtii aad loogu hadlayay yarka markaa mustaqbalkiisa. Barca markaa waxay qiimeynaysa ama sahminaysay yarkan ujeedkiisa iyo wuxuu markaa damacsan yahay. Marka saaxiibayaalow, mustaqbalkiisa aniga intaan ka waxaa horta yarkan 22 jir waaye. Sidoo kale waxaan rajeynaya inuu Netherland u dhashay. Yes, kooxo badan yarkan way raadinayaan, Liverpool ka mid ahayd, Manchester United ka mid ahayd, xitaa Newcastle yarkan si cad inta usoo dambata uu diiday. Wuxuu dhahay: "War maalintii aniga meesha adiga aragtay meel ka shisheesa aniga aan rabo leeyahay, yani koox weyn aniga ku biiran rabaa, adinka ilma yaraatiin." Iyo marka waa arki doona koley waqtiyada soo adalina yarkan wixii markaa war kale oo kasoo bixi doona. Ninkii mucjisada marka lagu tilmaamay ee ahaa Marc Andre ter Stegen, waxay xogtaan leedahay wuxuu ninkan ka fakirayaa qaliin dhabarka ah inuu markaa uu galo. Haddana wuxuu ogyahay inay middaa yani ay sababi karayso in ninkan uu maqnaado dhowr bilood. Taana haddii yani ay dhacdo, Barcelona markaa waxay heli doontaa fursad ee markaa ku diiwaangelisaa leeyahay Joan Garcia. Intaan waxaa sii raacsan, waxayna markaa samayn kartaa dhaqdhaqaaqyo kale ee suuqa kala iibsiga markaa yani taa u fudan doontaa leeyahay haddii ninkaa qalinkaa markaa uu maro. Sidoo kale waxaa saaxiibyaal xogtaan ay leedahay gebi ahaanba markaan waxaa beenoobay wadahadalkii u dhexeeyey kooxda Manchester United iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Emiliano Martinez. Manchester focuska hadda wuxuu saaran yahay Mbeumo. Mbeumo arrinkiisa hadda la tacaalayaan. Markii arrinka Mbeumo lasoo dhameeyo kadib le markaa noqon doontaa wixii markaa kale oo buuq kale la furi karayo, laakiin iyadoo Manchester Mbeumo dhameynin ma rabto inay markaa doon kale isku furto. Marka kolley suuqan xoogaa wuu dheer yahay, jaanisyo badanna way haystaan, arrinka Mbeumo ha soo dhameeyaan. Taasaa hadda ceeb ku ah intaan oo beri ay la rafaadayaan Manchester. Saaxiibayaalow, wixii markaa yani hadda Mbeumo kale hata aniga nin balaa uma arkin saxiib. Mbeumo hadda ka dawareegan Isaaq oo kale iyo nin laga dhaxayo kale hadda ma ahan, ama Victor Gyökeres oo kale ma ahan. Waa nin nolol maalmeedkiisa raasada waaye, nin caadi gar leh waa bis asli ka aaminsana bis. By the way, ninkan saaxiib nasiib mana Stiller aninkan lahaa Stuttgart uu ciyaar ka dhaxay waaye. Real maalahaas qaadanaysa babala aan lahay hadda, laakiin gabi ahaanba Real waxay caddaysay inaysan yarkan aysan rabin. Yarkan nasiib malahan saaxiibayaalow, mana qaadan rabta yarkan Real Madrid. City maray rabtay, haye kooxa badan yarkan ma raadinay. Haddana waa kaasa, yarkan nasiib malahan oo Real waxay isku soo jirtaba gabi ahaanba Stiller iyo hooyadiisa ma rabi Real leedahay. Waayahay marka saaxiibayaalow, kooxda Real maxay markaan ay dabacsan yihiin? Waayahay, haddii ninkan ay ka baxeen oo aysan rabin, afarta ay qaateen bis marka ku joogi doonaan. Okay, xogta markan waxay leedahay kooxda Real Madrid ma rabto inay soo iibsadaan ciyaartooy, yani inay soo iibsadaan ma rabaan. Keliya horta waxay isku dayi doonaan inay kooxda ciyaartooy ka fasaxaan, markaas le yani ay gudgali doonaan wixii markaa ay soo iibsan karaan. Taasoo la micno ah ciyaartooyda hadda kooxda joogta qaar kamid ah kooxda laga fasaxayaa, markaasay noqon doontaa in ciyaartooy kale markaa lasoo iibi, laakiin kuwaanoo joogo kuwa kale markaa ma lagu soo diri karaayo. Taa waxaan dhihi karaa xoogaa aqligal waaye. Waxay ka fiican tahay in la dhaho waxba ma soo iibsanayno, yani cudurdaar waa midaan, laakiin waxaa darnaalet in la dhaho ilaa anaga waxba ma soo iibsanin. Taasaa xoogaa Real xanuun ku ah. Mid kale, taageerasha Real xoogaa saxbeel dhabar jab weyn soo gaaray. Ninkan aa ujeediin waxaa waaye waa Jude Bellingham waaye, qalin uma la xasban oo ogtihiin. Hadda xogtan waxay leedahay Jude Bellingham wuxuu garoonka yani uu ka maqnaan doonaa ugu yaraan 10 ilaa iyo 12 toddobaad ama 12 isbuuc uu garoomada uu ka maqnaan doonaa. Taana waxaan dhihi karaa Real xoogaa waxay ku noqon doontaa dhabar jab weyn, waayo Bellingham wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Real. Mbappe iyo Rodrigo iyo asaga iyo Vini iyo waa kuwa u madax fiiqan tiimka waaye, wax badanna markasta runtii laga fisho. Sidoo kale macalinkii ugu dambeeyey ee kooxda laga burinayay, Stefano Pioli, waxaa laga buriyay Al Nassr. Wuxuu markaan qabtay shaqada kooxda Fiorentina uu qabtay ogta haddii kaleba. Wuxuu markaan uu leeyahay nasiiban u yeeshtuu leeyahay inaan Cristiano Ronaldo aan markaa macalin noqdo. Wuxuu ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay nin geesi ah, hard worker ah, wax badanna markaa runtii kasoo qabsata dhankan iyo kubadda cagta. Waxyaabaha marka Ronaldo aan kaleeyahay waxaa uu leeyahay Ronaldo mar kasta uu kulan ciyaaro kan ku xigay heegan ama diyaar uu markaa u yahay uu leeyahay. Waayahay marka saaxiibayaal, ninkii ahaa Andre Lionel Messi 2 sana laga joogaa markii uu ku biiray kooxda Al Nassr, cafwan, kooxda waxaan ka wadaa Inter Miami. No ninkan asaga ma ogtahay markuu halkaa aada, inkastoo waxaan niyo siyaasadii waxaa camal iska hayna rajeynaya, laakiin ninkan markuu halkaa aadaya kooxda Al Ahli miya mise Al Hilal miya, waxay usoo bandhigeen lacag aqligaaga diidaya. Lacagta xasuusini ma ahani maalinkaa lacagta waa la yaab, waata idin soo gudbinaya. Lacag waxay ahayd mee cadadna wala xisaabnaa. No Ilaahay markii aakhira la tago qof kasta lacagtiisa meesha kasoo gashay iyo wuxuu ku bixiyey waxaa dhan waa la weydiin doonaa. Dadka maadaama dad muslimiin ay yihiin, lacagtan gaalada ay siinayaan iyo waxaan waalida ah, war Yurub, war lacagtay bixinayaan Yurubta xataa ma bixiyaan. Kooxaha Yurubta kuwooda ugu qanisan xataa ma bixiyaan lacagtay kuwaan bixinayaan. Fiiri, City iyo PSG waa intaa ka lacag badan, lacaga kuwan ay bixinayaan ma bixiyaan, halkaa lacaga loo doontaa. Marka carabtan saxaaba lacag isaga baashaan, dad badan oo muslimiin u baahan, Falastiin isaga baahan, lacagahaas dadkaas may ku daabulaan, laakiin adiga kaala kala dhacsiiye makaa yeelaynahay oniyo. Marka inta badan waxay jecel yihiin inay noqdaan kuwo ah shisheeye kalkaal oo markasta gaaladii aad u jecel yihiin. Ninkii ahaa almacalimu Toni Kroos waxaa laga joogaa leeyahay sabeelow 11 sano laga jooga markii kooxda Real Madrid ay qaateen ninkan ay leeyihiin Toni Kroos. Wax badan ninkan waa ku faa'iideen arninkaana waaba ninkaan inta waayan waabe Toni Kroos kubadda soo hoosta wuxuu ku leeyahay halkaas aad, halkaas aad, fartoon kaa saaraya. Waa booska keli ah ee aad ka dhiman kooxda Real waay. Waa sababta Real u weerarsiyay ninkaas sababtiisa waay.
Mana helayan booskiis. Toni Kroos waa daalayla ma ahane, baasaay Kroos hay hooyadiis iyo eedadiis waa ninkan. Isla Real aan weli ku jirnaaye, hal mar kooxda Real waxayna idin xasuusiyo, Bale-na idin xasuusiyo. Taageerayaasha kooxda Barcelona Bale waa yaqaanaan. Taageerayaasha Barca markay Bale arkaanba hal gool leeba soo xasuustaanba. Waxaa jirtay ciyaar markaa u dhexeysay kooxda Barcelona iyo Real Madrid, ciyaar 84 daqiiqo marka meelahaas maraysay ahayd. Markaasaa dhexda kubada laga siin doono ninkan, weliba geeskan dambe ama dhanka tareega kubadda waxaa laga siin doonaa Gareth Bale. Bale meesha kubadda ka qabsan doonaa, Bartra koo laha raacan doono. Bale waa mid kamid a goolashiisa goolka ugu caansan kaas waay, Bartra iyo sidoo kale Bale. Bale kubadda marka la siiyo, yarkan orod u sheegtay arxaasiisanaa dhag intuu kubadda geeska ka dhigtay uu dhanka foor dishootaha foorada, meesha foorada soo qofka hadday kubadda halka ka baxdo, meesha foorada aadaysa ama meesha foorada laga soo turto aado xariiqada kubadda markuu saas tuurto, asiga xariiqada gadaal oo ka maraw, halkaasuu kasoo orday, kubadda oo ka qaatay. Dadku ay fahmayaan goolka haddaado ay fahmayaan. Halkaas intuu kubadda ka soo qaatay, soo kubadda u wat u wat u wat, yarka waa la iska filqay. Markaasaa jag aa laga siin doonaa. Goosha ku jira mataqaanaa? Tuug aa goosh ku jira yaa mataqaanaa? Tuug, tuug markaan kule xumaama ka wado, qof waxaada maahan tuug. Tuug damiina u aqaana ama qof jaahil aan kasa tuug. Calaa taxaal bintuu wallahi oo tuug oo faataale ah goosh Barcelona markaas ugu jiray oo timo dheer. Bintuu waa yaqaana iga Valdes, laakiin markaa khatar u ahay bintuu aa saaxiibkaa laga dhalin doonaa goolka. Waana xitaa markaa Ronaldinho ka rajeynayaa Don Carlo markaa wato kooxda Real Madrid. Calaa taxaal goolka wuxuu ahaa goolkii Saris ku ahaa ciyaartana. Markaa waxaan rajeynayaa 2 gool iyo gool marka in ciyaarta noqotay. Calaa taxaal Bale saaxiibyaalow goolka markaa lagu xasuustaa. Bale waayihii saaxiibyaalow 665 kun markuu ciyaaray, wuxuu dhaliyey 205 gool dhaliyey, sidoo kale 154 gool uu markaa u caawiyey Bale. Marka saaxiibyaalow xitaa isagoo daayar ah oo markaa uu ka fariistay ninkan ciyaaraha, sida markaa aan rajeynayo yarkan cabaar uu sii ciyaari karay, laakiin waayadii dambe xoogaa ninkan keeda uu iska galay, dhaawaciisa xoogaa yar batay. Laakiin ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Real. Weliba ninkan BBC weerarka belada ah oo ninkan qayb ka ahaa Bale, Benzema iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Asxaabteed qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu alwadil kala noqdo, haddii markaan muuqaalkaada weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabade.